Hala soo dhawaado. Hala sii share gareeyo muuqaalka, insha Allah. Mowduuc muhiim ah miiska inoo saaran, insha Allah hala share gareeyo. Share gareeya mudanayaal, wax yarna raalli ahaada, samra dadku inta, insha Allah waa lagu soo inta kusoo biirayaan, noo share gareeya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan idin salaamaya akhyaarta hawada naga daawanaysa, aad baan idin salaamayaa. Caawa miiska waxaa inoo saaran isbeddelka iyo dhacdooyinka cuscusub ee Jubbaland kusoo biiraya, xaaladaha cuscusub ee Jubbaland kasoo cusboonaanaya, waxyaabo cusub oo soo kordhay iyo wax soo socda oo aan filayna maalmaha soo socda inay soo shacbaxaan ayaan kusoo qaada dhigaynaa, insha Allah, haddii laa yidhaaho. Ma badno. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeyno musharaxa musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo, yarka dhalinyarta ah, Cabdirasaaq Cali Dheere. Cabdirasaaq Cali Dheere waa nin dhalinyara oo reer Jubbaland ah oo oday maaragtay halgamaa ah oo Jubbaland abaal badan ku leh. Cali Dheere, Allah u naxariisto, kasoo jeeda weeyaan Jubbaland, isagu ku dhashay, u dhaawacmay Jubbaland gudaheeda ku dhaawacmay, mashruucyo Jubbaland gudaheeda ka fuliyey. Marka koowaad waxaan aada ugu hambalyeynayaa, farxad noo ah inuu kusoo dhiiradaan dhalinyartii qurbo joogta ahayd ee waxqabadka ahayd inay Jubbaland musharaxiin ka noqdaan, walow Ilaahan ka filayo inuu maaragtay maxaan ku rahdaa si nabada rejiimkan keligitaliska ah inuu si nabada nagu dhaafo. Aad baan ugu hambalyeynaya Cabdirasaaq iyo dhalinyarta kale maaragtay maxaan ku rahdaa ay ku dhiiran doona inay musharaxnimo ku dhawaaqaan iyo isbeddel doon oo isbeddel ka raadiyaan. Intaa markaan ka imaado, maalmahan Jubbaland waxyaabo fara badan ayaa maaragtay oon horey loo aqoonin baa soo babaxaya. Isbeddel doonka Jubbaland waxaad moodaa meelo cusub iyo sababo cusub iyo sifooyin cusub inuu maaragtay uu lugaha la sii galayo. Axmed Madoobe siduu uga soo noqday maaragtay shirkii madasha qaranka, wax fara badan baa isbedelay. Wax yar waxaan rabaa inaan ifiyo oon dadka u ifiyo Axmed Madoobe shirka madasha qaranka oo narrative la abuuray oo ahaa inuu daarodism ama Puntland iyo SSC oo maqan inuu maaragtay maxaan ku rahaa shirka u diiday, ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan in yar u ifiyo idinkoo raalliya. Axmed Madoobe shirka intii lagu jiray muusan soo hadal qaadin wax la yidhaaho SSC iyo wax la yidhaho Puntland. Hawshaas waxay timid oo maaragtay bannaan ka timid markuu kasoo baxay shirka. Qofkii ugu horreeyey oo baraha bulshada ku qoran wuxuu ahaa Cabdirasaaq Catoosh oo Axmedoobe maaragtay midow hoose yihiin, maaragtay ka dhexeeyaan shaqooyin hoose ka dhexeeyaan, iyo ahaa qofkii ugu horreeyay soo qoray bulshada u sheegay. Axmedoobe hawshaas muusan maaragtay wax doora ku lahayn, muusan maxaan ku rahdaayay ka hadlin, dana isaga u gaaru ka hadlay. Markii shirkan intuusan dhicin, shirkii ka horreeyena qofkii ugu adkaa ee shirkan maaragtay maxaan ku rahdaa saxeexay, hadallada adag ka jeediyay Axmed Madoobe uu ahaa. Su-aasha dadka ku taagan waxaa weeyaan, intii yarayd uu ku maqnaa Dubay maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waxaa weeyaan, Axmed Madoobe isma bedelin. Waxaa isbedelay waxaa weeyaan Imaaraadka Carabta iyo dalalka Khaliijka oo u arka Soomaaliya halis aada ugu soo halis weyn oo kusoo food leh, hadday noqoto dhulka istraatiijiga ku yaalaan ee Soomaaliya ku taallo iyo hadday noqoto khayraadka cusub ee hadda maaragtay Soomaaliya maaragtay maxaan ku rahdaa laga qoday ee shidaalka, oo ay u arkaan inay halis mustaqbaleed oo khatara ku tahay dalalka Khaliijka, ayaa sababay in Axmed Madoobe lala kulmo.
Danina maaragtay, maxaan ku rahdaayay, isagana maaragtay markii horeba gacanta lagu sii hayay. Axmedoobe $15 milyan baa lasoo siiyey. Ballanqaad fara badanna waa loo soo sameeyey oo kamid yihiin in ciidamo loo qalabaynayo, maaragtay, qalab cusub oo ciidan la siinayo, ciidamo loo dhisi doono, maaragtay, inta maaragtay madaxnimada lagu garabsiin doono. Ballanqaadkana waa loo soo sameeyey. Isagana waxaa lagula soo ballamay oo ballantu ahayd inuu fashiliyo, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, mustaqbalkaa Soomaaliyeed ee ah in Soomaaliya shidaal laga qodo, ifafaaladaas inay baaba'do oo maaragtay lagu hayo Soomaaliya meeshii iyada ahayd lagu hayo ee maaragtay dhibaatada ahayd ee argagixisada iyo udhexaysay iyo nimankan keligi taliyaasha. Maalinkii hadda u dambeysay wax Madoobe inta imaanayay, Kenya maynasan u yeedhin, Kenyana maysan soo qaadin. Xogta rasmiga ahee maaragtay, maxaan ku radaayay, aan halkaa laga helay waxaa weeyaan imaatinku inta imaanayay waxa u yimid dalalka af Carabiga ku hadla ama Khaliijka Carabaha ayaa halkan kula kulmay. Axmedoobe mar labaad waxaa lagu ta'kiidiyey inuuna shirka 26-ka ka qayb galin, shirka 26-ka inuusan ka qayb galin ayaa maaragtay, maxaan ku radaayay, yaa lagu ta'kiidiyey. Deni toddobaadada soo socda wuxuu tagi doonaa Dubay. Axmedoobe laftigiisu maxaan ku radaayay safar buu yahay, halkaasa isku arki doonaan, halkaasa maaragtay mashruucooda laga sii wadi doonaa oo maaragtay burburintii ummadda Soomaaliya. Marka narrativekii la abuuray ama fikraddii la abuuray ahayd Daaroodism ama Puntland iyo SSC oo maqan buu Axmed Madoobe u dooday, horta waxba kama jirin. Ummadda Soomaaliyeed saa ha ogaato, nin keligii taliya ah oo kursigiisa yar difaacanaya oo soo qaatay mashruuc dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo ayuu ahaa Axmed Madoobe, welina yahay. Intaa markaan ka imaado, maxaa soo kordhay oo ka soo kordhay dowladdii Soomaaliyeed iyo isbeddel doonkii Jubbaland iyo shacabka Jubbaland? Maalmahan waxaa aada isu soo taraya oo soo fara badanaya ka hor imaanshaha Axmed Madoobe. Shacabku ay ka hor imaanayaan, bulshada Kismaayo joogta ay ka hor imaanayaan, tashiyada ay kaga hor imaanayaan, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii ay ka hor imaanayaan. Waxaa Muqdisho hoteeladooda dhooban oo ka cararay, ilan kuma qabsan karaan Kismaayo, maaragtay, maxaan ku rahda, kahor maysan ku qabsan karin, shirar madax bannaan laguma qabsan karin, si madax bannaan loogama hadli karin. Waxgarad fara badan iyo odayaal iyo nabadoonno fara badan baa hadda hoteelada Muqdisho yaa buux dhaafiyey oo maalmihii u dambeeyey intuu shirka ka soo noqday Axmed Madoobe xagga u cararayay. Waxay ku tusaysaa marka, maxaan ku radaayay, inuu soo dhow yahay isbeddelka Jubbaland. Waxaa kaloo gudaha magaalada Kismaayo ka bilowday kacdoon dhalinyar is abaabulaysa oo maaragtay, maxaan ku radaayay, samaysanaysa maaragtay xisbiyo, kuwo madaxweyneyaal ku dhawaaqay iyo kuwa soo socda hadda Kismaayo kusoo wajahan oo reer Kismaayada. Marka ifafaalo qurux badan ayaa kasoo socda Jubbaland. Axmed Madoobe waxaad moodaa iyo intii yarada kooxda ahayd ee beenta u sheegaysay ee dhahaysay, maxaan ku rahday, Axmedow keligaabaa jira, keligaabaa kumadaa, keligaabaa nina, inuu warkoodii been yahay oo maaragtay maantaba Kismaayo caawaba kuway dad isugu xigaan Axmed Madoobe oo faamilkiisa ah inay madaxweyneyaal ku dhawaaqeen, weliba ay leeyihiin luuqad kasta oo Axmed Madoobe ku hadashaan kugula hadlaynaa. Horta waa guul aad u weyn aanu kuna dhiirinayo dhalinyarta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta inay ku dhiiradaan oo Axmed Madoobe luuqad kastuu ku hadla lagula hadlo, hadduu nabad kula hadlana lagula hadlo, hadduu dagaal ku hadlana lagula hadlo, sababtoo ah cidna Axmed Madoobe kama ciidan yar. Ma soo dhaweynayo, marna ma dhiirigelinayo magaalada Kismaayo inuu dagaal ka dhaco, marna ma dhiirigelinayo. Laakiin waxaan dhiirigelinayaa Axmed Madoobe hadduu garan waayo wanaagga isagu oo nimcada uu haysto oo nabad adeer ku tag uu garan waayo oo filada Axmedow ka soo baxo uu yeeli waayo, luuqad kasta uu ku hadla in lagula hadlo, weliba xaafad hoosaa kula hadla, dad hoosaa kula hadli doona intaan la gaadhin Soomaali, intaan ogaadeen kale la gaadhin, dad hoosoo xaafadda hoose oo weliba reer Cabdillah si hoosaa kula hadli doona insha Allah. Ifaaladana waa muuqataa. Kuwa talaxumayaasha ah ee Axmed Madoobe ag taagtaagan, mar labaadba waxaan ugu celinayaa talo wanaagsan oo walaalnimo. Waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, caqligu ha shaqeeyo, garaadku ha shaqeeyo. Axmed Madoobe meeshan kama bixin, idinkuna boqortooyo aad leedihiin ma aha, waa dowlad iyo dal ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Taladan xun eed siinaysiin Axmed ee keligii taliyaalaad kaga dhigteen ee dadkii Soomaaliyeed ku cabudhiseen, wakhtigeedii waa dhammaaday. Yaysan meel xun idinla galin. Waxaa la yidhi doqontu meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa.
Yaysan ceeb idinla noqonin inaad xilka inta laga dego berri haddana loo soo tartamay. Yaan ceeb idinla noqonin. Ceeb ma aha. Ceeb waxa ah macangegnimada iyo maaragtay maxaan ku rahay keligitalisnimada iyo anigaa keligeennan ah ayaa ceeb ah. Waxay ummadda dhexasiisana waynu aragnay. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano waxay u burbursan tahay waa gacanadayga Siyaad Barre, Alla naxariiste. Libiya waad aragteen, wiilashiisii weliba staafka u ahaa ayaa kurka kaga istaagay ninkii ahaa Khadaafi la socday ciidanka u ahaa. Ha gaadhsiinin Axmed Madoobe kuwa maanta adeer leh inay maaragtay qoortas kaga istaagaan oo halka oo dowladdaas ku burburto. Ma soo dhaweynayno dagaal inuu Kismaayo ka dhaca, ma soo dhaweynayno in xoog wax lagu kala qaato, ma soo dhaweynayno. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa inuu aqli ku shaqeeyo oo la ogolaado in la tartamo si caadin loo kala guulaysto. Waxba hadda wiil yar ba hadda madaxweyne ku dhawaaqay magaalada Kismaayo. Ciidan ma wato, ciidan ma urursanayo, haddana sawaxanka iyo buuqa magaalada ka jira waynu ognahay, waynu la wada socnay, waan ka dhergsannahay. Heer waxaa la marayaa rag ay ku talinayaan Axmed Madoobe oon galabta aan riboodkooda maqlaynay in la weeraro Cabdullaahi Caldheer, Cabdirasaaq Caldheer. Waayo, sabab baa loo weeraray? Muxuu sameeyey? Dalkan wax ka leeyahay, muwaadin weeyaan, madaxweynuu noqon karaa. Sabab haddaan shalay uga hiilinay Axmed oo weliba gardarro ugu hiilinay kuwii lahaa war Axmedow waan kula tartamaynaa, aan gardarro ugu hiilinay oon qasabnay, 13 sano kadib natiijadii aynu dadkaynu dulminay oon qasabnay natiijadeedii sooma hayno. Soo 7 kilomitir ma fadhino maanta. Haddana aynaan qasbin inaynu burburno oo uu burbur keeno oo Axmed burbur inoo keeno. Shalay buu walaalaheen inagu diray, oon walaalaheen laynay, oon walaalaheen barakicinay, oon walaalaheen maaragtay maxaan ku rahdaye cadow laysaga keen dhigay. Maantana kuwa hoose yaan cadow laysaga keen dhigay. Aqliga garaadka waa shaqeeya. Cabdirasaaq Caldheer wax dembi ma galin, muwaadin weeyaan, meeshuu ku dhashay buu joogaa, aabbihii baa usoo halgamay. Taarikh yarna haddaanan sii ogow, Axmed Madoobe iyo Cabdirasaaq Caldheere. Cabdirasaaq Caldheera wallahi Jubbaland waa yaa uga nasab leh, sababtaa aabbihii halganku aabbihii soo bilaabo Cabdirasaaq Caldheere ku taagan yahay. Allah u naxariistay adeer Caldheere. Isaguna intuu qurbaha ka yimid yuu inoo dhaawacmay oo qarax ugu dhacay. Mashaariic buu ka fuliyey Jubbaland isagoo shaksiya oy kumanaan kun oo dollar kaga gubteen. Weliba Axmed Madoobe uu ka fashiliyey, muuna ka dagaalamay, waxba muuna sadhay. Laakiin maadaama uu yidhi musharax baan ahay, aqligu ma keenayo in loo adeegsado carruur yaryar oo macaan jecel ah oo Axmed Madoobe hadduu taga aaminsan inay noloshu dhammaanayso. Fikraddaasi waa qalad. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Maanta fursad iyo jaanis iyo wakti aan wax ku badbaadinaan haysanaa. Yaynaan gaadhin wakti aynaan waxba badbaadin karin. 1989 Soomaaliya waxay haysatay wakti ay fursad ay wax ku badbaadiso, waa hal sano ka hor burburkeeda. Laakiin maxay gaadhsiiyeen nimankii waktigaa joogay? Wakti aan waxba la badbaadin karin bay gaadhsiiyeen oon maanta dhaxalkeedii hayno. Keligii taliye kasta wuxuuna dhexalsiinayaa, saasoo kalena dhexalsiinaya. Wiilasha Kismaayo jooga ee ilmaadeerka ee walaalaha ah ee isku nasabka ah yaan la isku dirin, yaan midna laga dhigin boqortooyo, midna yaan la dhihin adu ma geydid maaragtay xilka. Dadka yaan la isuuq dadgelinin, yaan la isku diranoo nacaybsho la abuurin. Kooxdan yaree macaangaga ahee Kismaayo Axmed Madoobaha reerata taagan, walaalayaal, ninka Axmed Madoobaha hadduu fiicnaa idinkaa dadka nacsiiyey. Ha kalifina inta yaree nabadda aynu haysana in lagu kala cararo. Axmed la taliya, damiirka iyo aqligu ha soo noqdo. Waxaan waa la isla leeyahay, waa la wada leeyahay. Waxaa maanta hadlayaa dad meel kale ka imaanaya maaha, waa kuwii wax idinla lahaa weeyaan. Qoondaha halka kursiga xildhibaanaad wada lahaydeen weeyaan. Marka ummaddan Soomaaliyeedna yaynaan wereerinin oo dadkan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baa dhismaysa. Shaabadiyanay nagu dhicin ah ummadda Soomaaliyeed wixii 30-kaas sano cagahayeen annaga nahay. Sababta dowladihii ka dambeeyey burburkii oo dhan, marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo maarata marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan, intii kale Axmed Madoobe buu la soo dagaalamay. Cabdullahi Yusuf buu la soo dagaalamay, Sheekh Shariif buu la soo dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo dagaalamay, Farmaajo la soo dagaalamay, mar laba Xasan Sheekh Maxamuud buu la dagaalamaya. Haddaan ugu hiilino shaabadaasi mustaqbal carruurteenna ku dhigtay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed yaynaan wareerin, yaynaan been u sheegin, runtaan u sheegno. Axmed Madoobe waa shaksi dalka iyo dadka ka badan. Xataa hadduu fiican yahay oo uu naga saxan yahay oo ummad weynta Soomaaliyeed ay qaldan tahay, isagaa shaksiya, isagaasaa la leexinaya qaladka ummadda Soomaaliyeed oo isku raaca majority-go yaa la raacaya. Waaqicii waa isbedelay, fahankiina waa isbedelay, rabitaanka kursiga waa la wada rabaa. Ceeb ma aha ninku inuu dhaho waxaad rabtaan rabaa, ceeb maaha. Waxa adigu rabto yaan ana rabaa inuu ninku dhaho, ceeb maaha. Kursigaasaan wada rabnaa, laakiin caqli inaan ku wada rabno weeyaan. Keligay baa nin iyo keligay baa haysanaya midna kuma soconayso. Waxaan ognahay xildhibaanadii iyo sanataradii Kismaayo ka soo baxayay ee Kismaayo ku dhashay oo carruurtooda Kismaayo joogaan oo guryahooda Kismaayo ku yaalaan oo Kismaayo imaan karin. War dadka xaggee loo wadaa? Cadaawadda intaa leeg xaggee loo geyn? Markaasaad isku sixantihiin oo weliba Axmed Madoobe lagu sii garabsiinaya. Wallaahi sanataro iyo xildhibaano Jubbaland ka soo baxa ayaan guryihii ay ku lahaayeen Kismaayo dib aan ku noqon karin oon tegi karin. Saraakiil ciidan baan tegi karin. Salaadiin iyo nabadoonno birmagide ah oo siyaasiyiin ba ahayn baan tegi karin. Waxaasi way isbiirsanayaan, cadaawad bayna keenayaan. Waxay keenayaan in gacanta laga wada hadlo. Dadku dhagaxyo maahan, aqli bay leeyihiin, damiir bay leeyihiin. Maalinba nin baa tagaya, berrina mid kalaa tagaya, saa dambena mid kalaa tagaya. Marka ugu dambaysa mujtamac oo dhan baa wada tagaya. Waxaa imaanaysaa marka in gacmaha laga hadlo. Gacan ka hadal hadduu yimaadana khasaara imaanaya, faa'ida ma faa'ida meesha ma olayso. Jubbaland isbeddel baa laga rabaa, shacabku ay rabaan, ummadda meesha joogta ay rabaan, maamulka meesha ka jira shaqaalihiisa ayaa raba oo u baahan. Waxaad aragteen xildhibaano 13-kaa sano maalmahay mushaar qaateen uu tirsan yahay. Qaar baa hadday daawanaya xildhibaanadaas ka mid a mushaar intay qaateen wuu tirsan yahay. Maalinkay xaalada jirtaa $1000 oo mushaara la siiyaa, xaalad jirto. Maxaa kalifay dadka cunaha in lagu dheganaado? Waxaan ummad baa iska leh, qarankan ummad baa iska leh. Jubbaland dhiig baa lagu dhisay, wiilal cadcad baa nooga maqan, caawa dhimanaya, xalay dhimanayay, habeen damba dhimanaya. Wiilashaasi dad dhagaxyo uu nin intuu iska leeyahay meel ka soo urursaday male, hooyo iyo aabbaa dhalay, iyaguna carruur bay ka tagayaan. Mustaqbal bay u baahan yihiin carruurta iyo wiilashaasi bay u baahan yihiin. Dowladdaasaan isbitaalna u dhisin carruurta wiilashaas. Lacagtu canshuurta dadka laga qaadana lagu tamashlaynayo oo lagu tumanayo, oon ognahay Nairobi iyo Dubay iyo Turki lagu aadayo, iyo hebel iyo hebel hebel ku tuma shakhsiyaad kooban ay ku takrifalayaan. Ummaddu aqligeeda ayaan lagu ciyaarin. Dadku way soo jeedaan. Way dhammaatay beentii iyo boqortooyadii iyo bugbugtii, way dhammaatay. Boqortooyo aan bixinayn xataa adeeg. Marka boqortooyo la yahay waxaa la rabaa in adeegeedii la bixiyo boqortooyada. Iskuulladu free noqdaan, caafimaadku free noqdo, waxbarashadu free noqoto, waddooyinka free lagu dhiso, wax walba, biyuhu free noqdaan, korontadu free noqotaa la rabaa. Laakiin boqortooyada Axmed Madoobe Kismaayo ka jirta wax free iska daaya, waxay dadku dhididayeen ee shaqaysanayeen baan lahaynay. Ummadda Soomaaliyeed aqligooda ayaan lagu ciyaarin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Jubbaland wax qalada muuna ka galin, kuma soo duulin, af muuna kaga hadlin, muusan ceebaynin. Axmed Madoobena intaasuu qof walba oo Jubbaland ka soo baxo Xamse ugu sarreeyo iyo ceeb iyo aflagaadi iyo la daba taagan yahay, eedeyn la daba taagan yahay. Weligiin ma aragteen labadaas sano Xamse meeshaa joogo Xamse oo dhaliilaya xataa Jubbaland maamulkeeda? Maya, ma jiro. Hadda laakiin waxay u eg tahay dee moogtahay dhurwaa daale dirirtiisaa loo tagaa. Shacabka reer Jubbaland ee reer Kismaayo ah way daaleen. Hadda waktigii dirirtooda loo tegaya baa yaa la taagan yahay. Waktigii dirirtooda loo tegayey yaa la taagan yahay. Xamsina Kismaayo imaan, cid ka celin kartana male.
Axmedoobe hadduu ismoodayo inuu keligii maamulo Jubbaland, waa lala maamula, waa lala leeyahay. Ciidanka iyo askartaa lala leeyahay. Nin walba 10-ka wiilee ciidanka xaafadooda kaga jirto dhinac ula bixi karaa, waa la isku afuufi. Laakiin taas maxaa faa'iido inooga dhalanaysa? Wax faa'iido inooga dhalanaysa ma jirto. Marka aqliga iyo garaadku ha shaqeeyo, ha soo laabto aqligu, damiirkiinu ha soo laabto. Kooxdiina macangaga ah ee waxmatarayaasha ah ee waddankii iyo dalkii iyo dadkiiba baabi'iyey ee Shabaab u loogay dalkii, ilma adeerayaal, weli jaanis baa sitiin, isku badbaadisiin. Wallaahi billahi jaanis baa sitiin. Jaaniskaasi wallahi berri ma jirayo, jaaniskaasi berri ma jirayo. Tabaq tabaq baa ka dambayn doonta. Ummadda yaan la fogeynin, yaan la cadho gelinin. Musharaxiinta magaalada iskaga kaga dhawaaqay iyo kuwa soo socdaba awood ciidan yaan loo adeegsanin. Ciidanka waxaan leeyahay, warlaan siyaasadeed ma tihidin, ciidan dowladeed baa tihiin. Idinma qosaysa doorashada iyo ragga iscaydhsanaya. Kursigaa ninka yimaadaba idinka madaxweynu idin yahay, kursiga ninka yimaadaba madaxweynu idin yahay. Yaan siyaasad laydin gelinin, siyaasad yaan laydin gelinin, yaan laydin adeegsanin. Berri shaabad aan kaa hadhaynin oo lagaagaga siibanayo oo Axmed Madoobe xataa aan raacaynin la dhahayo hebel baa lumiyey, hebel baa fuliyey, yaan lagu gelinin. Hadday nabad sugiddu fuliso, Basaama maanta ku fadhiyon baa la dhihi Basaam baa dembigaa galay. Hadduu boolis ku fuliyena, Sadiiq Doora maanta ku fadhiyon baa la dhihi Sadiiq baa fuliyey hawshaas. Ilma adeerayaal, dhalinyar yarar oo mustaqbal laa tihiin, yaan siyaasad laydiin adeegsanin. Amnigiina suga, Shabaab la dagaalama. Laan siyaasadeed ma tihidin, dadkaad u dhexaysiin. Axmedow wuu sii tagayaa, waa maaragtay, waa dayaxa dhacay weeyaan. Dayaxaa dhacay oodan galaafanin. Yaan walaalihiin iyo ilmaadiradiin weliba ciidanka idinku u talisiin iyadaan iska hor imaanadaan islaynin. Hawshaasi waa iga talo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, haddaad la tag la tag la tag baratay, lagaa rid lagaa rideeg, way dhammaatay sheekadaasi. La tag iyo waan isku caanashubay way soo dhammaatay. Waxaad maanta isku haysatiin waa wiilashii aad ilmaadeerka haydeen weeyaan, waa kuwaa isku junfada haydeen weeyaan, waa kuwaa istab taqaanin weeyaan, waa kuwaa isdiriir taqaanin weeyaan. Axmedow, 13 sano wixii kuu cuntami waayey hadda kuuma cuntamayo. Oday Soomaaliyeed noqo, oday Jubbaland noqo. Dowladdaa Jubbaland ha burburinin, ummaddaa Jubbalandna masiiba ha u horseedin. Magac iyo taariikh waad maanta ka tagi kartaa, berri ma samayn kartid wallahi magaca iyo taariikhda, laakiin maanta waad samayn kartaa. Magaca iyo taariikhda maanta aad samayn karta waxaa weeyaan inaad ummadda u tanaasushid, inaad shacabka Jubbaland u turtid, inaadan dagaal gaadhsiinin, in lagula tartamo inaad ogolaatid, isku caana shub inaadan ku fikirin, inaad ku fikirtid kursigaas si nabad inaad kaga degtid, berri inaad soo laaban kartidna ku fikir. Noloshu maanta keliya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa awood badan oo kaa laandheereysnaa oo magaaladiisii joogo kaa dhaqaalo badnaa iyo nin haybtiisu xataa aysan Muqdisho degin yaa kaga guulaystay. Wuu raganimo u dhiibay wallahi, haddana raganimo ugu soo noqday markaa maanta haysta. War Axmedow, aqligaagu ha shaqeeyo, garaadkaagu ha shaqeeyo, kursigan ma dhammaanayo. Hadduu Ilaahay kuu qoray waad ku soo laaban, laakiin taariikh xun iyo macangeg iyo keligitalisnimo iyo maaragtay maxaan ku rahday rag baan caburinayaa, wallaahi inaysan meel ku gaadhsiinayn. Wiilwaal baa rag ugu caburis badnaayo, muxuu yidhi? Rag hooyadiina waan u tujiyo, walaal wuxuu ku dhaami waan waayo yidhi. War raggu way kaa xishoonayaane, kama laandheeraysnid, kamana ciidan badnid, kamana fiicnid, kamana aqli badnid, laakiin waa rag waxbay xeerinayaan. Waxa la xeerinayaa adiguna garoo dadka la xeeri. Kursigaas adigu ma lihid, ummad Soomaaliyeed baa kuu dhiibatay. Maantana ummaddii Soomaaliyeed baa kule Axmedow ka kac. Haddaad rabtid aabad kusoo noqotida doorasho furan qabo, magac ugu soo noqo, laakiin macangegnimo iyo keligii baa talinaya waxay ku gaadhsiinaysaa inaadan gaadhi xataa Kismaayo kaga bixin ood lug kaga baxid, ceebna taariikh madowna aad gashid. Haddaba ceebi kuma yaree, laakiin ceeb maaragtay iyo calaflaan baa isugu kaa darsami doonta. Wiilal aad adeer u tahay oo maanta aad isjeceshihiin oo laga yaabo kuwa ilaaladaada inay yihiin ayaa berri xabad kaala hor imaanaya.
Oo laga yaabo inay xabad kugu ridaan ay ku dilaan. Ha gaadhsiinin marka halkaas. Aqligaagu, Axmed Madow, ha shaqeeya. Maanta waxaad haysataa wakti iyo fursad aad adiga magacaaga iyo samcadaada iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed dambena ku badbaadin kartid, ummadda reer Jubbalandna aad ku badbaadin kartid baa haysataa. Waxaad soo qabatay wakti in dadku kaaga abaal celiyaan aad kalifi kartid baad yaad maanta haysataa. Gadaadan gacan ku haynin oon ognahay xaaladaadu meesha marayso. Saddex degmaad haysaa, waa Afmadow iyo Dhooble iyo Kismaayo. Saddexdaa degma ninka u cadaalad samayn waaye Soomaalina u cadaalad samayn waa la ogyahay. Saddexdaa degmana junfadaadaa degta, Maxamed Subeer baa degay. Saddex degmaad u cadaalad samayn weyday, wallaahi saddexdaa degma intaad u cadaalad samayn weyday, Soomaali cadaalad kaama sugayso. War marka taariikh baad maanta haysataa aad wax ku bedeli kartide, fursaddaa ha iska beerdaraynin, ha beerdaraynin fursaddaas. Laxajeclaanu kaa leenahay in adeerkanaa tahay. Diiniyan ba waxaa loo yidhi walaalkaa markuu qaldan yahayna u hiili, marka laga qaldan yahayna u hiili. Markuu qaldan yahay u hiiliyo, qaladka ka qabo. Marka laga qaldan yahayna u hiiliyo, dee qalad waaba laga qaldan yahay u hiili. Hadda dadkaad ka khaldan tahay, mujtamaca Soomaaliyeed baad ka khaldan tahay, reer Jubbaland baad ka khaldan tahay, waanu kuu hiilinaynaa. Hana gaadhsiinin marka inaanu geeridaada ku farxno, hana gaadhsiinin inaan Axmedooba la dilay ku farxno iyo Axmedooba xabad lagu riday, Axmedooba la eryan inaan ku farxno, hana gaadhsiinin. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, wiilasha adeerka tahay hana gaadhsiinin. Oday baa tahay, 70 jir baa tahay, kursigaasi wuxuu kuu dhadhami karay waad dhadhansatay, ka deg. Adigana intaasaan talo ku siinaya. Taladaa maanta waxaa laga yaabaa inay taariikhda gasho. Axmedow, haddaad qaadatid, haddaad qaadan weydna taariikhda laba kooraba ku galaysaa. Maanta fursad waxaad haysataa aad ku badbaadisay magacaaga iyo sumcaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed ku badbaadisay. Intaa markaan Axmed kaga imaado, wiilasha ugu horeeya, Casoowa ugu horeeya ee talada qalqalloocda Axmed Madoobe siinaya, ilma adeerayaal oo dhalasho ugu heliya Axmed, maanta maalinkaad dhalasho ugu helin lahaydeen bay taaganta. Wuu qaldan yahay, macangeg baad ka dhigteen, keligii taliyaad ka dhigteen, keligii nin baad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen inaan cidna ka daba hadli kartin baad ka dhigteen, shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Axmed jeclaan lahaydeen baad ku dirteen. Maanta haddaad Axmed ka rabtiin mustaqbalkiisa nololeed ama siyaasadeed inuu sii jiro, maanta u heeliya, kula taliya kursigaa inuu ka tanaasulo. Wiilasha yaryar ee aqoon-yahanada ah ee dalka wax u soo bartay ee sannadaha wax soo baranayay, meeshay wax u soo baranayeen ma ahayn inay Muqdisho ka noqdaan madaxweyneyaal, waxay wax u soo baranayeen inay Kismaayo wax ka noqdaan. Wiilasha jaaniska iyo fursaddaas hala siiyo. Intaasaan idinkan idin leeyahay. Wiilasha musharaxiinta waxaan leeyahay, war dalkan idinkaa iska leh. Waad aragtiin meesha Axmed uu ku wado, waad aragtiin in dagaal laydinku riixayo, waad aragtiin maanta in maaragtay maxaan ku rahday fursad laydiin abuurayo colaadeed laydin abuurayo. Ha yeelina inaa fursad colaadeed laydin abuuro, ha yeelina in ciidankeenna la burburiyo, ha yeelina in qabiil qabiil laynoo kala saaro. Keenna isa sharaxa iyo keenna hankaa yeesha, ha ogolaanina in shaabad beena lagu dhufto, la yidhaaho wuxuu soo qaatay lacag, la yidhaahdo maxaan ku radaaye waa ree hebel, la yidhaahdo maxaan ku radaaye uma qalmo. Ha ogolaanina. Midow samaysta, ha la midoobo, ha loo midoobo kursiga isagoo shacabka laga badbaadinayo cadowga keligii taliyaha ay haysta, si nabada in looga dulqaado, si nabada in looga dulqaado. Magaalada Kismaayo een dhinacna u furayn ee maanta hadduu dagaal ka dhaco shacabkeedu meel ay u kala qaxaan uusan jirin, uma qixi karaan Afmadow, uma qixi karaan oo Shabaab baa haysta oo inta udhaxay Shabaab baa tuuran. Uma soo qixi karaan, uma soo qixi karaan Raaskambooniyo, inta ka sokaysaba Shabaab tuuran yihiinba. Shacabkeenna 7da kilomitr ku xidhan een dekedna wax uga soo degin, cirna wax uga soo degin, xaaladooda dhaqaalena aad og tihiin, Ilma adeerayaalo Axmed Madoobe oo keligi taliya oo macangaga yuusan kalifin inaynu intaan isu ciidan urursanno xabadu nagu riixo. Dhalinyarta musharaxiinta aan saasaan leeyahay, caqligu marka haynoo shaqeeyo, musharax isbeddelkaa guulaysan doona. Waan hubaa oo waan hayaa inuu isbeddelku guulaysan doono, isbeddelkaana dambayn doona. Axmed wuu tagi doonaa. Marka maadaama uu Axmed tagayo, isbeddelkuna guulaysanayo, yaan si deg dega innaga dagaal laynoogu riixin, yaan si deg dega dagaal iyo ree hebel iyo qabiil laynoogu riixin, dhiigasheenna yaan lagu xalaalaysan. Innaga aqligaanu ha shaqeeyo. Musharaxiinta intay dagaal ka fogaan karaan iyo intay xabad ka fogaan karaan ha ka fogaadaan. Waa taladan musharaxiinta siinaya. Daaway noo tahay, mustaqbalkeennana daawo u tahay, kursigaa inaan helana daawo u tahay. Nin kasta oo musharaxa oo isbeddel doon ah waan soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa, laakiin kursigaa hal qof buu qaadi doonaa, halkaa qofun baynu la shaqayn doonaa. Laakiin inuu isbeddel dhaco, isbeddel yimaado, dadkay dan tahay. Intaan caawa usoo galay waxay ahayd hambalyo inaan u hambaleeyo Cabdullaahi Cali Dheere, Cabdirasaaq, I mean Cabdirasaaq Cali Dheere, oo musharax da'yar halgan kula Jubbaland, taariikh kula Jubbaland, inaan u hambaleeyaan usoo galay. Intaa kale waxay una iga ahayd arar iyo maaragtay maxaan ku rahday talooyin bay iga ahaayeen. Intaan mar kale kulmi doono, dhammaan shacabka reer Jubbaland ee maaragtay isbeddel doonka ah waxaan leeyahay waqtigu ha idiin samaado, waan guulaysanaynaa, guushu waa soo dhowdahay, ifafaalihii guushaa soo dhow. Dhalinyartaa soo baxaysa ee maaragtay isbeddel doonka ah ha la garab istaago, ha la taageero, dhaqaale, hiil iyo hooba ha lagu taageero, sababtoo waa mustaqbalkeennii berri, waa kuwa Axmed bedeli lahaa weeyaan. Marka waxay nooga baahan yihiin inaan garab istaagno, dhalinyartaas inooga baahan yihiin aan garab istaagno, aan u muujino midow, aan u muujino garab istaag buuxa. Marka isbeddelkuna waa soo xoogeysanayaa, dhalinyarta isbeddel doonkaana way guulaysanayaan insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Kismaayaa loo soo wada socdaa, waa la imaan doonaa, musharaxiin badan baa soo socota, Kismaayaa la isugu imaanaya. Laakiin imaatankaa Kismaayo dagaal in loo imaanaya maaha, in la badbaadiya Kismaayo loo imaanaya. Kuwa jooga dagaal uma joogaan Kismaayo, ciidan Kismaayo kuma dhex urursanayaan, inay wax bedelaan, si nabada ku bedelaan bay rabaan. Marka intaan insha Allah intaasaan maaragtay usoo galay inaan idin idhaahdo una hambaliyeeyo musharaxiinta cusub, kuwa soo socda maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonana iyagana aan idhahdo welcome. Intaan mar kale kulmi doonno insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baan idin salaamayaa shacabka reer Jubbaland.